Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay samaysay tijaabo gantaal cusub oo ridada dhexe ah dhammaadkii toddobadan, iyadoo Kuuriyada Waqooyina ay sii wado ballaarinta awooddeeda militari, iyadoo hakad galay kadib markii wadahadalkii Maraykanka ay Kuuriyada Waqooyi ay bilowdeen. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay markabka in gantaalada xambaara laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi uu gantaal ku dhuftay masaafo ahaan meel aan sida uga fogeyn xuduudaha dhinaca badda labada Kuuriya ay wada wadaagaan, taa oo ku beegan 1500 oo kilomitir oo u dhiganta 930 mayl, meel badda waqooyi koonfureed kaga beegan. Dabaaqe cusbuuca ayaa la arkay gantaal la socda masaafo ahaan ilaa 1500, sida ay sheegtay wakaaladda wararka KCNA. Tijaabadan ma jebinayso qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Kuuriyada Waqooyi ku mutaysatay cunaqabateyn adag ee lagu soo rogo, laakiin waxay muujinaysaa waddanku weli awood u leeyahay inuu soo saaro hub, iyadoo ay jirto in dalkaasi ay soo food saartay cunno yaraan weliba dhibaato dhaqaale oo kale. Tijaabada gantaalkan oo ah nooca kuruuska ayaa muujinaysa ahamiyadda istaraatiijiyadda ee wax ku oolka ee macnaheedu yahay in si kalsooni ah loo sugo amniga dowladdeena oo si xoogla loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa dhinacyada militari xogaga cadowga ah, ayaa lagu yidhi bayaan lagu baahiyey wakaaladda wararka KCNA. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay tallaabadan ay muujinaysa in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado inay diiradda saarto horumarinta barnaamijkeeda militariga ee weliba dhinaca nukliyarka, halistooda ku wajahan dariskeena weliba beesha caalamku ay ugala jeedaan Kuuriyada Koonfureed. Waxay saraakiisha militariga Maraykanka intaas ku dareen inay ka go'an tahay difaacidda xulafadooda Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Gantaalka noocan ah ee qayb kama ahayn cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo lagu talagalay in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi. Qaar ka mid ah khubarada ayaa u arka inay tani tahay daandaansi heer hoose ah oo ka yimid Pyongyang, lagana yaabo inay tijaabinayso, bal sida ay looga falcelin karo marka looga hadlo xaqiiqda tijaabadani ma noqon karto mid ku soo baxa ciwaanada ugu sarreeya ee Kuuriyada Koonfureed, mana aysan noqon karaan kuwo qabsada bogga here wargeysyada Kuuriyada Waqooyi ka soo baxa. Muhiimaddu waxay tahay in Kuuriyada Waqooyi ay mar kale caddaynayso in ay horumarin karto hub culus oo halisa, iyadoo ay saaran tahay cunaqabateyn adag oo caalami ah. Gantaaladan ah nooca kuruuska ayaa ah kuwo si hoose ku duulaa oo ay deg deg tahay in la ogaado in jaray oo keliya masaafo gaaraysa 1500 kilomitir, islamarkaana gaari kara qaybo ka mid ah wadamada Jabaanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Warbaahinta dowladda ayaa waxay kaloo tilmaamaysaa gantaalka kuwa istaraatiijiga ee sida caadiga ah macnaheedu yahay in talisku doonayo inuu rakibo madaxyada nukliyarka. Pyongyang ayaa laga yaabaa inay aamusnayd tan iyo markii wadahadalkii Donald Trump Kim Jong Un ay ku burbureen Hanoi 2019-kii, balse taa macnaheedu ma ahan in ay ku mashquulsan tahay horumarinta hubkeeda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in barnaamijka horumarinta nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi yahay mid socda, islamarkaana loo joojin doonin cunaqabatayn walba oo saaran dalkiisa. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in barnaamijyada iyo weliba tijaabooyinka hubkiisa dalka uu yahay mid uu iyagu isku difaaca, islamarkaana ay ku ilaalinayaan ammaanka waddankooda. Sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay arrintan inay tahay mid daandaansi ah, islamarkaana la doonayo in Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Kuuriyada Waqooyi dagaallo u dhex maro. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan ayaa sheegay in markabka gujiska laga leeyahay dalka Kuuriyada Waqooyi uu gantaal uu soo tuuray ay cabsi ku abuurtay shacabka ku dhaqan dhinaca badda ee labada wadan xuduudaha ay ka wada wadaagaan ee Jabaan iyo weliba sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaaraha Jabaanka sidoo kale waxaa ugu baaqay beesha caalamku inay tallaabo adag ka qaadaan hubkan casriga ee dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay samaysanayso, taa oo qayb ka noqon kara baa layidhi in ay xambaaraan madaxyada hubka nukliyarka sida baan wax u gumaada. 2009-kii ay ahayd kadib markii Hanoi, caasimadda dalka Vietnam, ay ku kulmeen hogaamiyaasha labada waddan ee Maraykanka, Donald Trump oo xilliga ah madaxweynihii dalka Maraykanka iyo weliba Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ka wada hadlay sidii loo yareyn lahaa hubka barnaamijka nukliyarka Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto. Laakiin kulankaasi ayaa ku dhammaaday is-afgaranwaa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka codsaday in dhiggiisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu yareeyo barnaamijyada hubka ee nukliyarka iyo weliba soo saarista gantaalada riddada dheer ee iyagu wax ka gumaadi kara wadamo badan oo ku yaala Eshiya. Laakiin Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa taa beddelkeed wuxuu dalab uga dhigay in marka hore cunaqabataynta saaran dalkiisa laga qaada, islamarkaana ku beddeshaan yareynta barnaamijka soo saaridda ee hubka nukliyarka. Intaa kadib, Kuuriyada Waqooyi ayaa khubaradu waxay sidoo kale itibaaxayaan in iyadu ay waday barnaamijyo badan oo ay ku horumarinayso hubkeeda nukliyarka ee dhinaca militariga, inkastoo cunaqabatayn adagu dhinaca dhaqaalaha ay saaran tahay Kuuriyada Waqooyi. Ay khubaradu waxay sheegeen intaa beddelkeedu ay doonayso inay sii horumariso barnaamijkeeda hubka nukliyarka. Cabsi badan ayaa soo wajahday, sida khubaradu ay sheegeen, wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Jabaan oo xuduud leedahay Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ka cabsi qaba gantaaladan iyadu ay tijaabinayso Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana dhinaca badda ah gujisada qaada gantaalada iyo weliba kuwa nukliyarka oo Kuuriyada Waqooyi ay leedahay ayaa tijaabadaasi qayb ka ah gantaalkan cusub oo masaafo ahaan jari kara in ka badan 1500 oo kilomitir. Taa wadamada deriska la ah Kuuriyada Waqooyi, Jabaankuna ay cabsi arrintan ay ka qabaan gantaalkan cusub ay Kuuriyada Waqooyi ay soo saartay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in cabsi badan aan laga qabin dalkiisa, laakiin arrintan ay tahay mid ay ku doonayaan in ammaanka waddankooda ay ilaaliyaan, islamarkaana horumar inay ku sameeyaan barnaamijyada dhinaca militariga ah ee Kuuriyada Waqooyi ay leedahay. Wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan dagaalo ay ku dhex maraan xadka labada wadan ay wada wadaagaan. Inkastoo Kuuriyada Koonfureed ay saaxiib la tahay dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Jabaanka, ayaa cabsi badan laga qabin in dowladda Kuuriyada Waqooyi labada wadan ay soo weerarto. Inkastoo saldhigyo militari dowladda Maraykanka labada wadan ay ku leedahay, cabsi badan ayaa laga qabaa xilliyada qaarkood isku dhacay dhinaca badda ah ee ciidamada militariga labada wadan ee Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi ku dhex mari karaa badda ay wada wadaagaan Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Kuuriyada Waqooyi ay ilaala ay ka hayaan ciidanka militariga ee weliba Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha haatan xilka haya ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in wadahadalkii burburay ee wadamada Kuuriyada Waqooyi Maraykanka dib loo bilaabi doono, taasoo meesha laga saari karo caqabad walba ku wardudban in Kuuriyada Waqooyi laga qaado cunaqabataynta saar, islamarkaana barnaamijkeeda hubka nukliyarka ay joojiso. Isku soo wada duuba, xaaladda cakireen ee ka dhex oogan labada wadan ee Maraykanka ay weliba sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa noqonaysa, islamarkaana cabsi badan ay ka qabaan wadamada deriska laha Kuuriyada Waqooyi. Biden ayaa ku baaqay in Kim Jong Un uu joojiyo gantaalada uu ridada dheer uu tijaabinayo, islamarkaana wadahadal la wadagalo sidii loo xalin lahaa arrintan hubka nukliyarka dalkaasi Iiraan, cunaqabataynta saaranba loo qaadi lahaa haddii dalka Kuuriyada Waqooyi ay ku dhaqaaqdo joojinta barnaamijkeeda hubka nukliyarka ah.